Warkii hore war soo dhaaf, sheeko cusub ayaan ku wada caawa. Bal ka waran haddii aan ku dhaho Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu bahdilay, sidoo kalena lagu ihaanaystay gudihii waddanka Maraykanka? Dhowaan waxaa la socotaan Madaxweyne Trump inuu yidhi: "Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haddii aad timid New York, gudihii Maraykanka, waaba kheyr, horey nooga sii kaxay oo nooga sii waday. Ilhaan Cumar nafta ayay noo keentay, waxay nagu dhibtay dowladnimadeenna, waxa ayba noo meerinaysaa wixii aan samayn lahayn annagoo dalkii u dhalanay, sidoo kalena hogaankii dalka ah." Bal inta aanan kula wadaagin Xasan Sheekh waxa maanta lagu geystay Maraykanka, ila daawo oo aan dib kuu xasuusiyo khudbadii uu jeediyey madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump dhowaan, islamarkaasina uu ku lahaa: "Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, horey nooga sii wad Ilhaan Cumar." Ila eg muuqaalkan.
Between her and Ilhan Omar and the group. I met the head of Somalia. Did you know that? And I suggested that maybe he'd like to take her back, and he didn't want her. He said, "I don't want her." Okay, what else? Go ahead. You want? Let's hear what Crockett said. Go ahead.
Faahfaahin arrintaasi ku aadan ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Maraykanka waxa uu u tegey shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, laakiin shirkaasi wuu soo idlaaday. Maantana madaxweynaha waxa uu safar indha indhayn iyo booqasho ah ku tegey safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay Maraykanka. Halkaasi waxaa ku soo dhoweeyay safiirka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee wasaaradda ama safaaradda. Waan kula wadaagayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin markii uu kasoo laabtay safaaradda Soomaaliya ee Maraykanka oo uu maanta tegay, islamarkaasina uu mid mid u galay xafiisyadeedii, waxa uu kala kulmay ciidamada Maraykanka wax uusan filaynin. Haddaba Trump miyaa ku dalbaday ciidamadaasi? Waan kuu soo gudbin doonaa, barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu dhex garaacay gudihii Maraykanka, weliba wadooyinkii halkaasi marayay? Sidoo kale maxaa ka jira in checkpoint halkaasi ku yaala Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu qashqashaaday? Sidoo kale maxaa ka jira in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbaday kulan uu la qaato madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, laakiin laga diiday? Xogihii ugu dambeeyey ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan kugu soo gudbin doonaa oo arrintaasi ku aadan. Soo dhawaada idinkuna, muuqaalkan like garee, sii share garee, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore aan ku bilaabo qoraal goor dhoweyd lagu daawacay Villa Soomaaliya ama bogga rasmiga ee madaxtooyada qaranka ay ku leedahay Facebook ayaa waxaa lagu faahfaahiyey, sidoo kalena looga hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo booqashadii maanta uu ku tegay safaaradda Soomaaliya ee Maraykanka. Qoraalkaas ayaa marka hore kula wadaagaya kahor inta aanan u gudagelin dulucda sheekadeenna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo safar shaqo ku jooga dalka Maraykanka ayaa booqday xarunta safaaradda Soomaaliya ee dalkaasi ay ku leedahay, ayaa lagu yidhi qoraalka. Madaxweynaha ayaa waxa uu kormeeray waaxyaha adeeg bixinta safaaradda iyo sidoo kale xafiisyada mas-uuliyiinta, isagoo oo dhageystay warbixin ku saabsan adeegyada loo qabto muwaadiniinta Soomaaliyeed, isla markaasina ku bogaadiyo diblomaasiyiinta iyo sidoo kale howlwadeennada safaaradda shaqada wanaagsan ee ay u hayaan dalkooda iyo sidoo kale dadkooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud saddexdii cisho ee lasoo dhaafay waxa uu ku sugnaa magaalada New York ee wadanka Maraykanka. Halkaasina waxa uu u tegay ka qaybgalka shirka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana wafdigiisa qayb ka ah, sidoo kalena ku jira ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dowladda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac. Sidoo kale waxaa ku jira wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali Dhaay. Sidoo kale waxaa ku jira wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi iyo mas-uuliyiin kale oo wasaaradaha kala duwan ee dowladda Soomaaliya hogaamiya. Agaasimaha Hay-adda Sirdoonka iyo Nabad Sugidda Qaranka ee NISA Mudane Mahad Maxamed Salaad ayaa sidoo kale ka mid ah wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u raacay wadankaasi Maraykanka. Marka aynu dul istaagno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxyaabihii uu kala kulmay dalkaas iyo sidoo kale mas-uuliyiinta waddankaasi, waxaa xoogo ku helaynaa marka hore in madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump uu aada u dhibsaday gabadha lagu magacaabay Ilhaan Cumar oo asalkeedu Soomaali yahay, laakiin ka tirsan golaha Koongareeska ee waddankaasi Maraykanka kana soo jeeda Minnesota. Iyada oo yar ayay Soomaaliya ka baxday Ilhaan Cumar, waxayna tagtay waddanka Maraykanka, halkaas ayay ku nooleed in muddo ah, laakiin hadda waa xildhibaan, waxaana ay matashaa dadka reer Minnesota. Gabadhanna waxaa la sheegaa dabcan in ay ka mid tahay dadka ugu mayalka adag Sidoo kalena dadka ugu firfircoon ee waddankaasi Maraykanka mas-uuliyiinta ka ah, waxa ayna had iyo jeer la gardhigataa Madaxweyne Trump. Muddaxileedkiisii hore aad ayay isku hayeen, haddana sidoo kale waa isqabteen. Dhowaanna waxa uu jeediyey Trump khudbadii hordhaca barnaamijkeena kusoo daawateen. Waxa uu ku lahaa: "Waxaana dhibtay oo nafta noo keentay gabar la yidhaahdo Ilhaan Cumar." Waxa uu sheegay in gabadhan Soomaali ay kasoo jeedo. Dalka Soomaaliya ayuu marka hore u gafay oo waxa uu yidhi waa dal argagixisadii ay ukuma dhigatay. Sidoo kale waxa uu yidhi dadka halkaasi ku noolna waa dad fuqaro ah oo aanan awoodin xitaa dabka inay shitaan. Sidoo kale waxa uu yidhi waa dal ee burcadbadeedii iyo sidoo kale kooxihii falaagooyinka ahaa ay dhex joogaan. Waxa uu yidhi sidoo kale Trump ee dalka Soomaaliya la yidhaahdo mas-uuliyiinta hogaamisa, weliba madaxda, waa kuwo bahdilan oo waxa uu yidhi waa kuwo musuqa ku naaxay, sidoo kalena xatooyada xoolaha dadweynaha shaqooyin ka dhigtay oo keliya ku mashquulsan sidii ay uga taajiri lahaayeen dalkii loo dhiibay, islamarkaasina mas-uuliyiinta ay ka yihiin. Hadalkaasi wuu ku saxan yahay Trump. Sidoo kalena aad ayaa loogu bogaadiyo, xitaa bulshada Soomaaliyeed way soo dhaweeyeen, sababtoo ah beenka ma sheegin. Soomaaliya argagixiso way joogtaa, burcadbadeed sidoo kale. Dadkii Soomaaliyeedna waxa ay ka gaajeysan yihiin dalkii Soomaaliya waxyaabihii allaweyne uu ku manaystay ee khayraadka lahaa, malaygii ama kalluunkii iyo sidoo kale beerihii, xoolihii intaba waa la soo bixi laayihiin. Sidoo kale macdantii, shidaalkii iyo waxyaabo kale ayaa dalkii ku jira oo dadkii Soomaaliyeed ay ka gaajeysan yihiin, sidoo kale ay ka arladan yihiin, oo hadda gacan hoorsigii shisheeye ayay weli ka hoos bixi laayihiin. Waana la kaalmeeyaa, sidoo kalena waa la kabaa miisaaniyadda dowladda, oo xitaa mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaa mushaarka ay noogu shaqeeyaan waxa ay ka helaan Qaramada Midoobay iyo sidoo kale hay-adaha kale ee deeqbixiyaasha ah, World Bank iyo sidoo kale IMF. Madaxweynaha waddanka Maraykanka marka Donald Trump waxa uu yidhi Ilhaan Cumar oo waddanka noocaasi ah ka timid ayaa annagana dhibaysa, sidoo kalena noo yeerinaysa wixii annaga aan samayn lahayn ama aan fali lahayn. Dalkeeda ha tagta buu yidhi ee ha horumariso. Halkan waa Maraykanka buu yidhi, aniga ayaa madaxweyne ka ah, cid wax ii meerin kartana ma jirto. Madaxweynaha Maraykanka waxa uu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddiiba uu yimid shirkii Qaramada Midoobay, haddana uu ku sugan yahay Maraykanka, waa uu fursad. Waxaan ka codsanayaa buu yidhi in Ilhaan Cumar horey uu nooga sii kaxaysto, maadaama gabar Soomaali ay tahay, sidoo kalena dadkii iyo sidoo kale dalkii Maraykankaba dhibaatooyin ay ku hayso, iyadiina la loodin layahay oo dabcan ay tahay gabar macangaga oo madax adag. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud marka hadda lama garanayo waxa uu arrintan uu ka dhihi doono, ilaa iyo iminkana kama uusan fal celin. Laakiin arrintaasi waxaa ka jawaabay iyo eedeymahaasi culus ee Trump uu ka yimid qaar ka tirsan wasiirada dowladda Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga ayaa ka mid ah, Axmed Macalin Fiqi, oo waxa uu yidhi annaga dalkeenna marnaba dabcan nagulama ijaafeyn kara buu yidhi. Dalkeenna waa annagaa iska leh, kamana yeelayna buu yidhi Trump inuu annaga na bahdilo. Sidoo kale waxa uu yidhi qof annaga naga tirsan oo jinsi aan annaga na xiga oo Maraykanka ku nool darteed annaga dabcan dalkeenii looma suurad xumeyn karo. Axmed Macalin Fiqi ayaa isku dayay in uu arrintaasi difaacada ka muujiyo, laakiin ku darso xisaabta oo si toosa waxa uu u dhihi waayey Trump magaciisa, wuu soo hadal qaadi waayey, sababtoo ah Soomaaliya Maraykanka ayaa laga biilaa si toosa, marka uma dhihi karto Trump waa noo gafe. Marka dhibaatooyinkaas ayaa jira oo weli waxaynu nahay dad markaasi la heestayaal ah oo gumaysi aanan gumaysi ku jira, dabcan dad gumaysi ku jira ayaanu nahay. Aragtidaada nala wadaag iyo daawada waxay kula tahay muuqaalkan la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaan ila daawo muuqaalkan oo ila dhammaysto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan rabaa inaan kaga warbixiyo booqashada madaxweynaha uu ku joogo waddanka Mareykanka. Madaxweynaha wuxuu yimid magaalada New York 22-dii bishii Sebtembar 2025-tii, halkaas oo kulamo muhiima uu kula yeeshay wufuud iyo madax kala duwan oo laga wada hadlay arrimo hortaban oo leh dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dowladahaas iyo hay-adahaas kala duwan oo madaxweynaha la kulmay. Saas oo kale madaxweynuhu wuxuu khudbad ka jeediyey kulanka guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa, halkaas oo uu uga warbixiyey Xaaladaha dalka, gobolka iyo adduunkaba. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu joogaa magaalada Washington, halkaas oo uu kula kulmay mas-uuliyiin sarsare ee ka tirsan maamulka Madaxweyne Trump. Sidoo kale wuxuu soo booqday safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halkaasoo kula kulmay howlwadeenada kala duwan ee safaaradda oo warbixin ka siiyeen shaqada ay u hayaan qaranka. Waxaan rajeyneynaa madaxweynaha wafdigiisana inay dhowaan ku laaban doonaan Xamar.